أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weynay meel walba aad joogtaan, jumco wanaagsan. Waxaan dhammaystiranaynaa casharadeenii. Maanta wuxuu ku saabsan yahay kuleelka caalamka ama global warmingka iyo dhibaatada uu dunida u geysanayo. Maxaynu u dhiganaynaa? Laina waddankeenan wuu ku jiraa adduunka, si aynu u ogaano waxyaalahaas dhacaya inay global warmingka sabab u yihiin, aan uga kaaftoono, uga hortagno, sorry, kaaftoon mahe, uga hortagno. Global warming, kuleylka adduun caalamka. Global warming, kuleylka caalamka. Maxaa caalamka kuleeyey waaye? Caalamka waxaa kuleeyey oxygenkii oo batay. Subxaan Allah, Ilahay wax walboo abuuray waa lamaan: habeen, maalin, rag, dumar, xumaan, wanaag, kulli shay waa lamaan. Neefta aan neefsano oxygenaan qaadanaa, waxaan soo celinaa carbon dioxide. Cagsi waxaa nagu ah geedaha. Geedaha waxay qaataan carbon dioxide bay naga qaataan, waxayna siiyaan oxygen. Sidaas marka adduunka balance isugu ahaa. Dadkiyaa batay, iimaankaa la beelay, xoolaa la rabaa, in la isdhacaa la rabaa, geedihiyaa la gooyey. Marka waxaa batay oxygenkiyaa yaraaday, carbonkiyaa batay. Baabuur badanaa la sameeyey, businessaa la sameeyey. Qof walba wuxuu rabaa inuu malaayiin malaayiin taajir noqdo, uu kan yeelo. Dowladaha dowlad ka xoog weyn xaqii dhanay rabtaa inay qaadato. Waa bani aadan damaciisa. Marka waxaa batay carboonkii. Bani aadamka wuxuu soo saaraa carbon, baabuurka wuxuu soo saaraa carbon, warshadii waxay soo saartaa carbon. Marka maxaa la rabaa inta in dhir la beero, sidii dhirta ay u qaadato carboonkii ay oxygen noo siiso. Dhir lama beerin, dhirtii beernaydaa la goynaa. Taasaa keentay ama sababtay global warming. Sababtu waa taas. Marka global warming oo isaguna muxuu keenaa? Leana waa dabeecadii oo wax la yeelay. Wax walba wuxuu leeyahay reaction. Dhibaatadaa loo geystay, dabeecaddan way isdifaacaysaa markeeda. Maxaa dhacaya marka global warmingka, kuleylka caalamka oo ixtibaas alxaraari ah? Wuxuu sababayaa heat, kuleyl badan uu sababayaa, kuleyl, heat aan caadiba ahayn. Annaga awal dowladaha Khaliijka oo kaleeto weligeedba kuleyl waa halen, waa dhul saxaro batrool leh. Hadda heatkii waa laba jibaar. Wadamo aan kuleyn aa kululaaday. Dhibaatooyinka ugu horreeya ku jiraa heatka waa kuleylkaas. Drought, qallayl ama abaaro. Hadduu dhulkii kululaado, akiid dhulka, geedaha, kulli shay waxaa ku jira biyo. Subxaan Allah, xataa jirkeen waxaa ku jira biyo. Maxaa loo dhahaa biyo caba, biyo caba? Jirkeen biyo ku jira. Qofba qofkuu ka biyo cab yar yahay, fiir, jirkiisa waa ka qalalan yahay. Marka hawada aad dhuuqaysa, hawada laftarkeeda waxay dhuuqaysaa, kaa dhuuqaysaa biyahaas, dhulkii ka dhuuqay, geedihii ka dhuuqay, bani aadamka jirkeena ka dhuuqaysaa, xayawaankii ka dhuuqaysaa. Markii la dhulkaas wuu qalala ama abaara dhacday, fiiri dhulka heer wuxuu gaarayaa ay caradii dil ama dhulkii dhooqadii ay dildilaacdo. Maxaa dilaacaas? Awalba maylan, hadda maxaa dilaaciyay? Laino waxa waye hawadii waxay dhuuqday biyihii ku jiray. In hawada laftirkeeda waa inay qaadataa wax, waa siduu Ilaahay u sameeyey, sidii wax isku dheelitirmaan. Hawadii laftirkeeda waxay u baahantay inay biyo qaadato. Biyihii dabayshaa keenaysa, roobabkaa keenaya, webiyadii badanaa keenaya, roobkiyaa keenaya. Waxyaalahaas oo dhan markay isla socdaan, dhulkii wuxuu yahay normal. Laakiin markii roobkii uu yaraado, uu kuleylka uu bato, hawadii waa inay xaqeeda qaadataa. Hooyada oo kaleeto mathalan, hooyooyinka, hooyadii hadda markay uur leedoo kaleeto ay cunug wado, hooyadii oo magaalo joogto dawo la siinayo iyo hooyadii baadiyi joogto fitamiin qaadanayo, dhibaatadii ku dhacay. Hooyadii waa hooyadii, cunugii wuu qaadanaa labada mar, ama magaalo joog ama guda joog, cunugan Ilaah ku abuuray meesha. Hooyadii kulli shay cunto fitamiin leh, fitamiin lehna wuu ka qaadanaa. Dhibaatadii ku dhacay hooyadii iyo cunugii hadba meesha ay joogaan. Hawadii waa saasoo kaleeto. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay biyaha qaadato. Dhulkay ka qaadanay, jirkeenay ka qaadanaysaa, geedahay ka qaadanaysaa. Roobaa da-ay, roob ma di'in, kuleelaa qabtiin, shaqo u taalla maaha, leena waa siduu Ilaahay u abuuray. Drought, qaleelka ama abaarta. Jafaaf yisabib jafaafkaas dhulkiioo qalala, xoolihiioo dhinta. Maxaa kaloo soo baxaya dhulka hoostiisa? Maxaa ku jira? Cayayaan badan baa dhulka hoostiisa ku jira oo qabowgaas iyo biyahaas iyo Ilaahay nooga hayaa.
Marka maxaa dhacaya? Insect outbreak, insect outbreak, insect outbreak. Xayayaankii oo dhan dibaddii usoo baxayaan. Waxay kasoo cararayaan kulayl, gudaha kulayl kumay aqoonin awal. Waxay kasoo baxayaan dhulkii. Tusaale waxaan u haysanaa Nebi Suleymaan calayhim assalaam, markii uu dhehaysay quraanjada ka leexda Suleymaan iyo askarteedii idi burburina, guryihiina gala. Nebigu calayhi salaam wuu maqlay, leano quwaddaas Ilaahaa siiyey. Muxuu sameeyey marka? Wuu qoslay, ma dhihin kibirkayga aan dulmar laa, wuu ka leexiyey askartii dhan, wuu ka leexiyey dariiqa. Wuu maqlay inay leedahay, leano isagu wuu ka xoog weyn yahay, ma leexin karto. Marka maxay sameynaya? Maadaama aniga aan ka liito, waa inaan aniga is ilaaliyaa suusan ii burburin aniga guryahayga. Marka maadaama uu nebi yahay, maaha qof caadiyo wixii kharibaya, isagii askartiisa dariiqa way ka laabteen si aynan u kormarin guryihii quraanjada. Xasharaadkaasoo dhan oo dhulka ku noolaa oo qabowgooda ku noolaa, kuleylka way kasoo cararayaan. Saasaa waxaa keenaysa inay dibadda usoo baxaan. Hoos maxay ku haystaan? Cuntay ku haystaan, nololay ku haystaan. Markay soo baxaan waxay noqonaysaa inay iyagiina qaarkood intooda badan dhintaan, wixii kaleetana waxyaale ay cuni jirin ay cunaan. Dhirtii bay cunayaan, xayawaankii bay cunayaan, wax walbay cunayaan. Leanna waxa waye dunida waxaa dhacay khalal, cayayaan badan baa dibadda usoo baxaya. بيكون اندلاع الحشرات. يندلعون فين؟ من الأرض. وين يطلعون الحشرات؟ من الأرض. لأنه waxa waye gurigoodii baa loogu tegay. Iyaga ixtibaas xaraari waxaas ma yaqaanaan, manay sababin, shaqana kuma leh. Bani aadam baa koosgareeyay, laakiin iyagana dadka dhibaatada gaaray ku jiraan. Maxaa kaloo dhacaya? Wildlifes, wildlifes, wildfires. Wildfire waa duurarkii oo gubta. Australia waa ka dhacaa, Maraykan waa ka dhacaa, Yurub dalal badan haddii xataa dalal Carab uu ka dhacay sanadahan u dambeeyey. Xaraa'iq alghaabaat, duurkii baa gubanaya. Ilahay naguma keena waddankeena. Duurkiyaa gubanaya, duurkii awal cagaarnaayo quruxda ahaa, leana geedihii wixii biyo oo dhan yaa dhuuqay. Waxaa dhuuqday hawadii, hawadii baa ka dhuuqaysa biyihii, leana biyihii ku filnaa hawadii ma helin. Subxaan Allah, hawada badda korkeeda, webiyada, waxaasoo dhan way isu dheelitirmayaan. Markaasay hawada meel walba adduunka joogto, waarta adduunka dhan siduu kubad u yahay wareegta, saas isugu wareegayaa. Hadda markii bani aadamka uu kharibay, waxay noqonaysaa hawadii meel walba joogto inay waxay haysato ay qaadato. Marka waxay sababaysaa wildlife, wildfires اللي هو duurkii oo gubta, xaraa'iq alghaabaat, water decline, biyihiyaa dhinmaaya. Xataa biyihii webiyada, maxaa la dhaha, webi hebelo wuu qalalay, webigii soo fatahi jira hadda wuu qalalaa. Maxaa qalajinaya? Xayawaankiyaa cabaaya. Hawadii laftirkeeda waxay ka qaadanaysaa biyaheedii, in hawada roob yuu jirin yoo jira inteeda way qaadanaya, laakiin awal maadaama roobab badan uu jiray lama dareemi jirin. Hadda roobkiyaa yaraaday, marka waxay noqonaya in webiyadii qalalaan. Water decline, biyihii dhulka ku jiroo yaraada. Inkhifaad ilmaa, reduce agriculture, beerihii oo yaraanaya. Dee biyihii yaraadaan, beertan waa yaraanaya, maxaa beerta lagu waraabina? Dhulkeedii oo qalalay, beerihii joogo oo la dhihi xasharaadkii cunayo kasoo baxay dhulkoo gaajaysnaa, biyo ma leh, beeris dhimid, taqliil ziraaci, taqliil ziraaci. Maxaa kaloo kasii xun? Health impact, health impact, saameyn caafimaad, saameyn caafimaad, ta'thiir sixi oo ah hawadii inay inaga laftirkeena xataa ina dhuuqayso oo dadkii qalayl, siduu xayawaanka u qalalay dadkii la joogeen way u qalalayaan hadduusan biyo ku filan uusan haysan. Lana xayawaanka caqli ma qabo uu biyo ku aado haddaana la wadin, laakiin bani aadamka laftiisa hadduu haysanin hasal abaara dhacda intaasoo qof dadkii xataa, lana hawada way jirkan jir bani aadam waa iyo jir xoolo waa ma kala taqaan. Hawadii dariiqad ee biyo ku hesho ay shay oo horteeda yaalla way nuugaysaa si ay biyaha ugala soo baxdo. Marka saasaa keenaysa caafimaad qofki inuu jirkiisi qalalo, gudihiisi qalalo, ilaa kullimaa qaleelku sii ziyaado, hadhow sidii xoolo u dhinteen dadkiina u dhimanayaan. Flooding, flooding اللي هو daadad, daadad, fayadaanaad, fayadaanaad. Erosion, Erosion, nabaad guur. Nabaad guur, dhirtii ku timaado hawo, waxaa imaanaysaa caro tacriya. Tacriya, caradii way ka tegaysaa meeshii, caradii oo awal deganay, carradii way qalashay. Marka awal waxaa qaban jiray biyihii, waxaa qaban jiray geedihii. Hadda wax qabanaysa ma leh, way gudbaysaa caradii, way soconaysaa. Maxaa socodsiinaya? Hawadii aad socodsiinaysa. Marka dhulkii waxaa ku dhacaya nabaad guur, dhulkii beeraha ahaa wax kale isu bedelaya. Hadda waxaynu gashanaynaa sentencesyadii. Global warming is increasing. Global warming is increasing. Kuleylka caalamka wuu kordhayaa, sana walba wuu sii kordhayaa. Kuleylka caalamka wuu kordhayaa. احتباس الحراري يزيد. احتباس الحراري يزيد. Causing heat. Causing heat. Wuxuu sameynayaa kulayl. Wuxuu sameynayaa kulayl. يسوي حرارة أو يمثل الحرارة أو يزيد الحرارة. وكمان شو يعمل؟ يزيد. Then he can make drought. He's making drought. Wuxuu sameynayaa qalayl ama abaaro. يسبب الجفاف. يسبب الجفاف. And he can make the insect outbreak. And wuxuuna sameynayaa inay xayawaankii kasoo baxaan godadkoodii. He will cause insect outbreak. Cayayaankii wuxuu sameynaya inay cayawaankii godadkooda kasoo baxaan. ويسبب اندلاع الحشرات. ويسبب اندلاع الحشرات. And cause wildlife. It will cause wildlife. Wuxuu sababayaa dabab ka dhaca duurarkii. Duurarkii geedaha lahaa oo cagaarnaa, qurxanaa, dababaa ka dhacaya. Duurgubid ayuu sababayaa. يسبب حرائق الغابات. يسبب حرائق الغابات. And it will cause water decline. It will cause water decline. Wuxuu sababayaa haddana hoos u dhac biyihii ah, ilaa uu gaaro heeray ceelashii qalalaan, webiyadii qalalaan. يسبب انخفاض الماء لماء الأنهار، ماء الآبار. Reduce agriculture, one of the impact. Reducing agriculture is one of the impact. Hoos u dhaca beerista waxay ka mid tahay waxyaaluhu uu keenayo, isna dhibaatooyinka uu keenayo, inay beerihii hoos u dhaca beeristii. تقليل الزراعي من ضمن المضرات ومن أشياء اللي يسببها. Health impact كمان، it causing health impact. كمان wuxuu nagu sameynayaa caafimaad xumo oo ama caafimaad darro. Inagoo waddankeena already caafimaad iyo dawo iyo jirin, haddana caafimaad darro hawadiina sii sababaysaa. Dambi cid kala galay waaye, laakiin maadaama adduunyada kula nooshahay waa la bixinaya. Faa'iidada iyagaa qaatay, khasaarahana waa la qabaynaa waaye. تأثير الصحي للإنسان، لازم ندفع معاهم الفاتورة. It will cause again flooding. It will cause flooding. Daadad ayuu saameynayaa, daadad meel walba ah. يسبب فيضانات. يسبب فيضانات. Waa aragtay magaalooyin dhanaa buuxsamaya biyo. And it will cause erosion of the water. It will cause erosion of the sand. Wuxuu sameynayaa dhulkii inuu nabaad guur ku sameeyo. يسبب تعرية التربة. يسبب تعرية التربة. Marka waxay noqonaya in la beero dhir. Marka qof walboo jooga magaalada, xaawil inaad beertid. Markaad khudaarta cunto, yaanyadoo kaleeto iniinteeda beer, ay shajara haysid dhulka ku beer. Haddii maalin saas aan yeelno, bishii 30 geedu qof walba naga mida beeraya. Markaa 30 geed beertid, sanadkii 360 geedu qof walba beeray. Waxyaalo badanaynu ka hortegaynaa markaa. Marka qof walba maalin walba isku xaawil inaad beertay. Haddaad yaanyo cunto, miraha ku dhir. Liin dhanaanaa cuntay, miraha xaawil inaad miraheeda tuurin ood ciidda qoto ku rido. Xataa haddaadan dhul banaan haysan, koob yar caro ku shub oo maalin dhaaf biyo dhibic ugu sii. Ha lagu dadaalo inaan sameyno, waayo waddankeena wadamada uu aad u dhibaateynaya ku jirnaa. Gacmahaynu isqabsano, intaynu dadkeena caawin karna iyo dalkeena baan caawine. Khayraan idiin rajeynaa meel baad joogtaan. Jumco wanaagsan, waxna ha la barto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.